Shaqadii aan intaasoo dhan aan la soo kifaaxayay ciidankayga aan jecelahay ee qaranka Somaliland, in si yaroo fudud qolaad hees xisbibaad hees u qaaday in la igaga erayayo, horta aad bay igu cuslay.
Fanaanadda caanka ah ee Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Ilays oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinaysay telefishinka caalamiga ah ee Sahan, waxa ay ka hadashay mushahar qaadashadeeda ku aadan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanay jawaab adag ka bixisay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Dadweynaha ka qanciyo waxyaab wasiirku kelmaddii uu meesha ka yidhi. Xaqiiqdii horta wasiirka aad baan u salaamaya, aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye wasaaradda laftarkeedu, ayada laftarkeedu de way ii yeedhay, sidai qoladaas iigu yeedhan bay iigu yeedheen. Markaa mashaqadii baa la iiga joojinaya oo la iigu yeedhay, waan garan waayey. Waan wasaaradda waan tegey subaxii la eriyey, subaxii ka dambeeyey baa la ii yeedhay. Subaxii la eriyey aniga een waraysiga bixiyey, maalintii ku saddexayd baa la ii yeedhay. Waan tegey, agaasimaha qaybta shaqaalaha ayaa ila soo hadlay. Waan tegey wasaaradda, subax horaan tegey. Markaa waxaa jirta wasaaradda guddi anshaxa oo qofka shaqaaluhu markuu khaldamo dee lala hadlo. Guddidii baa la isugu yeedhay. Anigu markaa waxay igu yidhahdeen nasug, iska fadhi bay igu yidhahdeen. Waaye baan waan iska fadhiyey. Dabadeetna waxaan sugayay dee inay ii yeedhaan oo haddii ay wax ii sheegayaanna ii sheegaan. Dabeedna markii dambe inankii ila soo hadlay baa soo baxay. Weliba anaa su-aasha weydiy, waxaan ku uri, agaasime, maxaan yeelaa miyaan? Wuxuu yidhi iska tago, annagaa warku soo siinayna kula soo hadlayna. Waaye baan ku uri, waan iska tegey. Anigu markaa warkii unbaan horta wasaaradda ka sugayey. Iyadoon warkii ka sugayo ayay bishiina dhammaatay. Dadkii shaqaalaha ee wasaaradda oo mushaarkii loo soo dirdirayo ayuunbaan aniguna moobeelkayga dale, anagu wasaaradda iminka kama qaadanay, bangigaanu ka qaadanaa, laygu soo shubay halkan. Waxaan qabaa markaa anigu wasaarad ahaan markaan ka hadlo, horta wasiirku wuu mahadsan yahay, wasaaradda warfaafintuna way mahadsantahay inay iyagu iscanaantayna yidhahdeen maadaama inanta shaqadii kale laga joojiyey, idinkuna ha ka joojinina. Waanay ku mahadsan yihiin xaqiiqdii. Ta kale ee labaadna waxa weeye in qofku marka uu shaqaale yahay dee xeer baa jira oo qabanaya, waan ogey. Laakiin weli wasaarad baan u shaqeeyaa, ciidankan ka shaqaynayey, weli inta xeer la ii dhiibay layma odhanin Sahraay halkaana sidaa ma yeeli kartid, halkaana sidaa ma yeeli kartid. Weli dee maan maqlayn, ma garatay? Marka horta hawshu sidaasay ahayd oo wasaarad ahaan sidaasay horta mushaarkaan ku qaatay.
Iyaga leedahay wasaaradda shaqadeeda iyo taa ciidanku isma quseeyaan oo laba kala duwan.
Ismana quseeyaan. Fanaaniintana eedda waad la socotaanoo dee dadkuna way ogyihiin. Fanaaniintu waxa weeyaan dadka shaqaalaha dadka ugu shaqada badan leh, waa muraayadii waddanka weeyaan. Fanaanku meel allaaliya meeshuu doonuu ka shaqayn karaa, laba qaar ba laba ka shaqeeya, qaar ba saddex ka shaqeeya, waayo maba kaafii karayso. Fanaanku hanti ma haysto oo guri ma leh, kiruu galaa, biil baa laga doonayaa. Heesahan xitaa la tumayo, innagu waddan waxaynu nahay, Ilaahay horta waxaan ka baryaya waddankeena in ictiraaf Ilaahayna siiyo, waddan wanaagsan, waddamada adduunka iminka innagaa ugu wanaagsan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Laakiin fanaanku markuu heeskii abwaankii keeno, waa la laxaminayaa, waa la tumaya, waxaa intaasiba waa wada kharash. Waxaa laga yaabaa inuu fanaanku mushaarka yaruu qaadanayo intaa markuu ku bixiyo inta kale. Anigu markaan imika saar ahaan iska hadlo, markaan fanaaniinta kaleba iska daayo, anigu markaan imika ka hadlo, anigu intaan ismaal geliyey een waddankan aan heesahan u qabtay, ay macnaa Waddani marka laga hadlo gabadha ugu waddaniga badan labaanay saaka, anigoo aan dee fanaaniinta u faanayn, haddana dee qofku haddaan la sheegin qofku inuu isa sheegaa wanaagsan. Gabadha ugu heesaha waddaniga badan labaanay. Waddanka waan jeclay, anugu ruwaayad uma heesaya dee anugu, laakiin Waddani jacayl baan u heesayaa. Waddankan jeclaa een sidaa ugu heesayey, imikana sidii un baan ugu heesayaa oo waddankaygii shaqaa lagaa eriyo, xisbi baa laguu eriyey ee heesihii jooji. Imikaabana ida qaar badan soo wadaa, qaar ciidanka ah, qaar wadannimada ah ayaan soo wadaa. Waddanku waa waddankaygii. Aniga dee waxay eriyey shaksi bay eriyey, Somalilandna waxba imay odhan oo imay yeelin, imanay caayin xaqiiqdii. Dee in xun baa jirta oo miidiyaha kaa soo caayaysa, intaa xunina dee waxaa leeyahay dumarka ha laga daayo cayda. Hablaanu nahay, hooyooyin baanu nahay. Hablaha weliba dumarku waxay doonaan haystiraadeen, laakiin raggu Dumarka ay ku dheeranayaan ay caayayaan, waxaan leeyahay war ka daaya hablaha miidiyaha caydaad u marinaysaan. Dadkana waxbaa iskaga khaldano. Anigu marnaba maan odhan wasaaradda warfaafinta ayaa mushaarkii layga gooyey, maan odhan. Waxaan idhi ciidankaa layga eriyey. Labada shaqana way kala horreeyeen oo anigu ciidanka ayaan ku horreeyey markayga hore oo aan shaqada ka bilaabay. Markaan Somaliland markaan la yidhaahdo shaqo, marka la yidhaahdo ciidanka ayaan xaqiiqdii la soo kifaaxay. Anigoo aanu jiritaankan saliiddu ka dhamaatay soo maad arag, ayaanu annagoo saddex qofa ugu heesi jirnay, nin la yidhahdo Cabdicasiis Jabaan iyo walaalkii oo isaguna darbuugada tuma. Saddexdayadaasaa u soo heesi jirnay ciidanka. Jiritaankaa saliiddu ka dhamaatay baanu ugu soo heesi jirnay Oo loo tumi jiray.
oo loo tumi jiray.
Iyo kaman dee aan markaa ma garanaysaa dee kaman hagaagsanna maanu haysan. Markaa halkaasaan horta anigu ka soo bilaabay shaqada kow wasaaradda. Markaad imika halkaa iska dhigto, halkaasaan shaqada ka soo bilaabay. Shaqadii aan intaasoo dhan aan la soo kifaaxayay ciidankayga aan jecelahay ee qaranka Somaliland, in si yaroo fudud qolaad hees xisbibaad hees u qaaday in la igaga erayayo horta aad bay igu cuslay, laakiin way dhacday oo waa la iga eriyey. Taan anigu sheegay ee aan dadweynaha u sheegna waxay ahayd in ciidankii la iga eriyey, taasay ahayd.
Dhanka kale, fanaanadda Sahra Ilays waxa ay ka hadashay dood maalmihii ugu dambeeyey ka socotay baraha bulshada, iyadoona waano u soo jeedisay mid ka mid ah hablaha ka qayb qaadanayay dooddaasi.
Horta anigu cidda markaan arrinka inantaa daawaday aad baan uga qayrooday xaqiiqdii. Waxa weeye anigu waalidka ayaan dhaliisha saarayaa. Waxaan dhaliisha u saarayaa waxa weeye innagu dhaqan baan leenahay, muslim baynu nahay. Waxa weeye inanka hooyadii guriga ma soo geli karo, hooyadayna way soo gelaysaa. Waa waxaan dhaqanka muslimka iyo dhaqanka dhaqan ay ku jirtaaba ma jirtaba. Aad baan uga waaninayaa hablaha yaryar waxyaabaha ku dhaqmaya inay iska daayaan. Adigu sidaad hooyadaa u jeceshahay buu inankuna hooyadii u jecel yahay. Sidaad adigu u jeceshay inaad hooyadaa u dhaqalaysa amaad mar walba ula joogto ayuu isna doonayaa dee. Waayo adigana way ku dhashay hooyadaa, isagana hooyadii baa dhashay. Horta anigu inama maan dhalina, hablo miidhan baan dhalay. Hablahaygana Ilaahay baan u mahadnaqayaaye. Waxaan ku idhi macnihii Ilaahay baan ka magan galay horta gabadh sodohdeed tidhaahda macnihii gurigayga ma soo gelayso, ma garatay? Markaa hablaha waxaan ku waaninayaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha noocaasoo kale ah, inay ka tanaasulaan. Inantaa yarna waxaan leeyahay waalidkeed inanta waaniyo dalan hooyaa dhashaye, hablaha ha la waaniyo. Oo midda kale miidiyahan faraha badan leh ay ku jiraan dee ha iska daayaan baan leeyahay. Miidiyahan faraha badan leh ay ku jiraan, waayo inagu dhaqan uma lihin inan miidiyaha intay waxay doonto kasoo samaysay soo qaawinaysa, waxay doonto odhanaysa, waxay doonto odhanaysa. Dhaqan uma lihin, dad muslinaynu nahay. Marka waxaan leeyahay uun inantaa yarna hooyo macaanay Ilaahay kusoo hadeeyuun baan leeyahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.